Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo oo markale qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Sool, isla markaana ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Haddaba deegaanadaasi waa kuwey? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Dhulbahante oo la warinayo inay ku goodoosan yihiin deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Sool, halkaas oo howlgallo lixaad leh ay ka wadaan ciidamada Somaliland. Maxaa ka jira in la duqeeyo fariisimo kala duwan oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen gobolka Sool? Xoga iyo macluumaadyo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Iyo garadada beesha Dhulbahante oo kulan xasaasiya ku leh gudaha magaalada Laascanood. Haddaba kulankaasi maxay uga hadlayaan? Xogo iyo macluumaadyadii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaa qeybtan idinkugu soo gudbinaya. Marka hore aan ku bilaabo, ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa goorsii horeysay gacanta ku dhigay deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Sool, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo kamid ah kuwa huwanta. Deegaanadan ayaa la sheegay in ay kaabiga ku hayaan deegaanka Gumeys, oo sidoo kale ay ku sugan yihiin ciidamo kamid ah kuwa huwanta. Xogo aan helna ayaa sheegaya in ciidamada waa Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo ee xoogaga madaniga deegaanka ay gacanta ku dhigeen deegaanadaasi, isla markaana ay kala wareegeen cutubyo kamid ah ciidanka huwanta oo halkaas muddooyinkii dambe ku sugnaa. Ciidankan ayaa xaqiijiyey gacan ku haynta deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba huwanta halkaasi ay kala wareegeen, isla markaana ay gebi ahaanba deegaanadaasi gacanta ku hayaan. Deegaanadan ayaa la warinayaa in ay kaabiga ku hayaan deegaanka Gumeys, waxaana la sheegay in ciidamadu ay ku wajahan yihiin gudaha deegaanadaasi, iyada oo qorshahoodu uu yahay in ay gacanta ku dhigaan gudaha xerada markaasi loo yaqaano Gumeys, oo ciidamada huwanta iyo saraakiil ciidankaasi kamid ah ay ku sugan yihiin. Ciidanka madaniga beesha Habar Jeclo ayaa sii laba jibaaraya gulufka dagaal ee deegaanadaasi ay ka wadaan. Muddooyinkii dambena waxaa soconaya qorshayaal waaweyn oo ciidamadu ay dejinayeen. Tan iyo shalay markii dagaal uu ka dhacay magaalada Boqdharkeyn, waxaa sii xoogeysanayay howlgallada ciidanku halkaa ay ka wadaan iyo gulufka dagaal ee deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo xoogaga deegaanka, kuwaas oo howlgallo lixaad leh ka wada deegaano ka tirsan gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa gacanta ku dhigay guud ahaan deegaanadaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidanku markan ay si toosa halkaasi uga howlgalayaan. Saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa tibaaxay in guud ahaanba halkaasi howlgallo lixaadle ay ka soconayaan, isla markaana lasii laba jibaarayo qorshayaal waaweyn oo halkaasi ka soconaya. Arrintan ayaa muujinaysa fashilka xoogan ee ciidanka huwanta iyo guud ahaanba sida ay uga fashilmeen weeraradii lama filaanka ah ee ay soo qaadeen, isla markaana deegaano badan gacanta looga dhigay oo laga qabsaday. Saraakiisha beesha Habar Jeclo ayaa tibaaxay in guud ahaanba deegaanadaasi gacantooda ay soo gashay, isla markaana ciidamadan ay kala wareegeen. Sidoo kale saraakiishan waxay sheegeen in ay gacanta ku hayaan haraadiga ciidanka huwanta oo ay uga tageen deegaanadii ay la wareegeen, isla markaana ciidamadaasi ay kala wareegeen. Waxaa dhinaca kale howlgallo xoogan ay ka soconayaan deegaanada Hoodka iyo kuwa buralida gobolka Sool oo kaabiga ku haya saldhigyada waaweyn Salinta, Yogoori iyo saldhigga kale ee Gumeys, halkaasoo ciidamadu wax yar un ay u jiraan qabashadooda. Ciidankan ayaa sheegay inay gudaha u galayaan ee taliska Oog, halkaas oo ugu dambeyn la qabanayo, sida saraakiishuba ay shaaciyeen. Goorsii horeysay saraakiisha qeybtood ayaa tilmaamay in guud ahaanba halkaasi ay uga hortagayeen, fashilinayeen weerar ay doonayeen ciidankan in ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin gobolka Sool. Muddooyinkii dambe halkaas waxaa ka soconaya qorshayaal waaweyn oo ciidankan ay dejinayaan, balse ciidamadan ayaa si lama filaana uga hortagayay, isla markaana jabinayay ciidamada huwanta ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Markii ugu horeysay qaar ka mid a saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa qiray in jab culus uu gaaray ciidamadaas, gawaari dagaal gacanta looga dhigay, maxaabiis tiro badanna laga qabsaday. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dagaaladaasi ay ahaayeen kuwo lagu degdegay, isla markaana qorsho waaweyn aan loo dejinin. Saraakiil ayaa la sheegay in durba eeda dusha laga saaray, kuwaas oo la wariyey in iyagu ay dagaal geliyeen ciidamada halkaasi ku sugnaa. Waxay sheegeen saraakiishan u dhasha beesha Dhulbahante, marka la eego cududa ciidanka milatariga inay yihiin kuwo aada u badan, marka dhinaca kale la eego qalabka ay haystaana inuu yahay qalab casriya.
Taasi oo u suuragelinaysa in gebi ahaanba ay ka hortagaan weerar kasta oo uga yimaada dhankaas iyo ciidanka huwanta. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay in muddooyinkii dambe iyagu ay banaanka soo dhigayeen qorshayaasha ah in lasoo baneeyo jidaha gobolka Sool, balse laga diiday go-aanadaasi. Waxaasey sheegeen in ugu dambeyn arrintaasi ay ka taagan tahay gobolka Sool, xilligaana lagu dhawaaqayo in ciidamada ay kasoo baxaan jidaha gobolkaas maadaama ay yihiin ciidamo aada u kooban. Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa sheegay in ujeedka ugu ahaa in saraakiishan iyo ciidamada la shaqoolo, isla markaana gawaarida dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa gacanta loo geliyo ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga beesha Habar Jeclo, sida saraakiishan ay qabaan. Saraakiishan waxay sheegeen in dhowr jeer ay kulamo la yeesheen ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye, hogaanka sare ee huwanta Laascanood, kaas oo ay u gudbiyeen arrimo ku aadan sida istaraatiijiyadda loo dejinayo iyo sida halkaasi ciidamadu ay uga howlgalayaan. Balse ninkan ayaa ku dhaga adeegay, islamarkaana sheegay in guud ahaanba ciidanku aysan halkaasi ka howlgeli karin, waxaana uu sheegay in difaacooda ay ku jirayaan. Firdhiye ayaa la warinayaa in uu qeyb ka lahaa weerarka fashilmay ee ciidamadan ay qaadeen, waxaana ninkan la sheegay in muddooyinkii dambe faragelin toosa uu ku hayay arrimaha ciidamada huwanta, taasi oo keentay in ciidankan howlgaladooda la fashiliyo, tallaabooyinkoodana si weyn halkaasi loogu fashiliyo. Howlgallo gaargaar ah ayaa ka soconaya dhinaca kale deegaano kaabiga ku haya magaalada Laascanood oo dhanka bari uga beegan magaaladaasi. Ciidamada ayaa guud ahaanba soo baneeyay fariisimahooda, howlgallo ayay ka wadaan, waxaana saraakiishu ay sheegayaan in gacanta lagu dhigayo guud ahaanba gobolka Sool lagana saarayo ciidamada huwanta, sida saraakiishuba ay qabaan. Muddooyinkii dambe ayay soconayeen qorshayaashan, si weyn ayaana halkaasi looga hadalhayay guud ahaanba tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Ciidamadii ugu badnaa ayay xukuumaddu geyneysaa ee gobolka Sool, iyada oo ay ku dhawaaqday xukuumaddu in guud ahaanba lasoo afjarayo ciidanka huwanta, islamarkaana ciidamadu ay qaadanayaan doorkooda ah in dagaalka ay galaan soona gabgabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamay. Saraakiishan ayaa la warinayaa in xoogga ay saarayaan sidii ciidankan ay usoo afjari lahaayeen, isla markaana gobolka Sool gacanta ciidanka Somaliland uu dib usoo geli lahaa gebi ahaantiisba. Ciidamadan ayaa marka la eego waa ciidamo aada u fara badan, watana gaadiid dagaal oo casri ah iyo hub dhowaan jidaha dagaalka lasoo gaarsiiyey, isla markaana cududooda ay tahay mid aada u dhammaystiran, sida saraakiisha kasoo horjeeda ee huwantuba ay qireen. Barnaamijkii Dhabka Hadal ee halkan aan idinkugu soo baahino aalaba halkaas ayuu ku dhan yahay. Tabnada xiga ayaan idinkugu soo baahin doonaa wixii kasoo kordha deegaanadaasi ee ku aadan dagaalada ka soconaya deegaanadaasi. Nabadgelyo.